Saddex gaari oo waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay inta u dhexeysa Hotel Saxafi iyo xarunta dambi baarista ciidanka booliska ee CID. Qaraxyada ayaa khasaaraha ugu weyn waxay u geysteen dad shacab ah oo qaarkood saarnaa gawaari dadweynaha iyo kuwa ganacsiyo ku lahaa agagaarka Hotel Saxafi. Ciidanka dowladda ayaa toogasho ku dilay afar qof oo ka labisnaa dareeska ciidanka dowladda oo qayb ka ahaa ragga weerarka soo qaaday oo iyagoo doonayay inay gudaha u galaan Hotel Saxafi. Mid ka mid ah shaqaalaha gurmad degdega ah ee Aamin Ambulance waxa uuna ka warramay tirada dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhimashada ay qaadeen.
Waa Bashiir Xasan Faarax, ka tirsan hay'adda Aamin Ambulance qaybteeda caafimaadka. Meeshan waxaan ku sameynay galabta gurmad deg deg ah kadib markii saddex qarax ugu yaraan ka dhaceen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmeen waxaan kala gaarsiinay isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Howlgalkaasna weli waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin, inta badanna waa soo gebagabeyn. Ugu yaraan ani gaari aan watay ayaa jira oo si special aan ugu shaqaynayay, dadkana aan u gurmanayay. Waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac waa qaaday. Midkii dheey daasanaa meesha qabanayay 30 waa gaaraya.
Waa gartay. Magacyada goobaha caafimaadka aad geesheen?
Waxaan geeyey isbitaalaadka, isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaalka Madiino kale iyo isbitaalka Daarushif oo kale aan kala gaarsiinay dhammaantood.
Cisbitaal Madiina ayaa la geeyey 25 qof oo dhaawac ah, sida uu xaqiijiyey maamulaha Cisbitaal Madiina. Milkiilihii Hotel Saxafi, Cabdifataax Cabdirashiid Ilkhayte, ayaa la sheegay geeriyooday weerarkaasi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay agaasimihii hore ee roofinta. 3 sano ka hor weerar lagu qaaday Hotel Saxafi waxaa ku geeriyooday aabbaha dhalay marxuumka maanta ku geeriyooday weerarkani oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Shire Ilkhayte.